I don't care, saaxiib. Waxaan u socdaa muxuu yahay? Waa pointigayga laygama duwo, ma ihi naag dhisan baan ahay, laygama duwo pointiyadayda. Waxa anigu aan u socdaa, halkee laga taagay calankan? Yaa iska lahaa? Yaa bixiyey calankan? Waxaa laga taagay magaalada Hargeysa. Waxaa la yidhi waxa saaray nasiibka nasaar sareeyo marsamow, bal siduu yahay han maanta ee ayaa loogu heesayo. Aniga ayaa calanka Ingiriiska intaan sidaa u dejiyey ayaan sudhay. Waa calankii Soomaali meel ay leedahay oo dal Soomaaliyeed leedahay sidaa looga taago amba dhalasho Soomaali leedahay. Waa meesha ay ka dhacday, waa Somaliland. Soomaaliya waan kaaga jawaabay su-aashaadii. Soomaaliyay noqotay. Ma jirtaa oo astaan Soomaaliya ay leedahay oo caawa inu hor yaala? Oo ma jirtaa meel ay ku astaysan tahay calan Soomaaliya oo meel laga taagay oo la saaray, oo kii Talyaanigana inagoo sidaa ugu jeedna maanta amba warqad ku qoran amba video yaala oo aynu ka daba raaci karno Soomaaliya oo degaysa oo maxaa la dhihi jiray, Talyaani oo calankiisii dejinaya, Soomaaliya oo calankeedii saaraysa, ma haynaa? Jawaabta iyadoo cad waa ma jirto. Haddaba Talyaani muxuu uga tegey? Waxba ugamuu tegin ee wuxuu ka tegey iyagoo babliga yaala oo dowladda maanta 26 Juun aan soo qaatay, 60kii maalinta aan la soo laabto een si toosa maanta aan uga soo qaatay, dalkooda waa la boobayaa, baddoodaa la qaadanayaa, sababtoo ah waxba ugamuu tegin. Waana nin khayaanoola ah ee maxaa la dhihi jiray, Talyaanigu waa nin fooda ah, wuu khayaamay. Maxay noqotay? Tusaale yaroo noqon baan idin siinaya. Iminka markii maalintii dhaweyd maxaan ku dhahday, Jabuuti ay ka dhacday ee laga saxeexay inaynu nahay laba dowladood oo siman, oo aynu nahay laba dowladood oo Somaliland ay keentay calankeeda oo 26-ka Juun ay 60kii ay leedahay Somaliland laga saxeexay. Markii inta la qaaday wixii uu rabay la siyaasadeeyey. Ciyaartu marka aad wad dhinacay doontay iskula gadiyeysaa. Anu shalay hadday ila kay iskula kay gadiday oo sheeko walaalnimo iskula kay gadiday, maanta isagay kula gadidantay. Waa laga soo qaaday. Dabadeetana isla markii markuu arkay in Etoobiya laga degay oo Etoobiya loo dhaqaaqay, waa ka muraara dhacay, wakaa dal walba ka dhacay, wakaa meel kasta tegay. Waayo wuu ogyahay 26-kii Juun inay dhaaftay, inay ka tagtay 60kii wuu ogyahay. Waayo wuxuu ogyahay dalkiisa in la qaybsanayo, maxaan ku dhahday, baddiisa laga qaybsan doono. Xitaa Somaliland baa ka qaadan kartaa, xitaa Somaliland baa xitaa qayb ka qaadan karta Soomaaliya, waayo iyadu waxba ma haysato.
Waa si fiican loo dhamaysan maya.
Jimcaha dee shaqan gelaya walaale, waan sugayay maanta oo dhan. Gahayr waan ku salaamay.
Cabdigahayr baa kaa soo horreeyey. Ku soo Cabdigahayrow.
Kelmad anu horta inanta waxaan yar in yar baa doonaya ka yar saxo. Way nagu maraqootay, laakiin waxaan jecelahay in iska yar dhegeysato wax.
Ha ha.
Aad baan horta idin salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, nabadgelyada ay bokorkiina ahaato iyo naxariistiisuba. Ninkan ila hadlayaa waa Cabdigahayr oo wada garanaysaan, waa ansaartii Hargeysa. Markaan intaa ka imaado, waxaa weeye qodobka koowaad aan doonay ka hadal. Horta inantani la yaab maayo, waxay naga soo booqatay kawaakibta ama meerayaasha, meero ka mid ah, ama Jupiter ama waxay ka timid baa laga yaabaa, ama ma garanaysaa in dagaaro xidigaha saasoo kale ayay ka timid. Marka horta inantu ceeb ma laha, wax qaladayna may sheegin. Adigu Jupiter bay ka sheekeynaysay hadalkeedii sidan u dhammaa ilaa u dhammaaday ilaa ku bilaabmay kowkabkaasi ka timid. Marka intaa ka imaadee dhulka kusoo noqdo, inagu dhulkii bay joognaa, Ilahay halkaa nagu abuuray. Iyo dad meerayaasha tagaana way jiraan oo dadkaa meerayaasha tagaa markay habeen habeenkeena soo booqdaan, dee waxay noo sheegaan dee waa qof meere ka yimid oo iskuma nihin, isku xaqiiqa wada hadli mayno. Intaasaan kusoo dhaafay horta hadalkeeda.
Sidaadan waad mahadsantihiin, waan isii salaamayaa.
May de ha tegin, waxbaad noo sheegaysa isaan ku dhegeysay, noo dhegeyso.
Aamin inaad
Tegin dee, wax badan baa lagu qabaa in adeer
Marka idinku meerayaashiina hoosta jooga, intiina aan Somaliland aaminsanayno, inta aan 26-ka Juun aaminsano, saa doontaan u shaqaysta. Waan idin salaamaya inaad qaali.
Horta dhegeyso, may horta inaad waxba meesha ku haynin, de ha cararin, waxbaad haysay, waxba noo sheegtay, misaan ku dhegeysanay ku haddaad misaan ku tuurnay.
Adiga
Hadayna
Inaadeer, maxaad ii tuuri? Maxaa sameeyey?
In badan baan ku
Ya may isaan ku dhegeysan, noo dhegeyso, dad hayso.
Hadhowna hadal ku soo noqo dad.
Ha kusoo noqo. Marka dad sidaad keeni karto oo wax isla qabto waanaad dhegeysataa.
Maxay anigu wadan baan ka hadlaya, anu adig kumaan falanqayn. Imika anaad anigii falanqaynaysaa, taas faraqaasa inoo dhexeeya.
Meesha waa araar baa la dhegeyso.
Waa araara hadal Tusaya waa araara walaal, horta fahno.
Waa la isku araarinayaa.
Hadalka joog.
Horta midda aan kaa saxay waxa weeye, qodobka koowaad aan kaa saxay waxa weeye dalka. Horta niyo waxyaabaha marka qofku inaad wax aad soo baadha wanaagsan. 42-kii markay taariikhdu marayso, 1942-kii.
War adigu fikradaada ka hadal, inaad hadaba waxay tiri waxaad haysaa adigu ka hadal.
Hay, adigu galda hadalka isagu.
Qasqaska iga qaba Maxamedow.
Waxaa rag waaweyn oo qof dumara ka sheekeynaya wax macnaa noo aragtidiina noo sheega.
Inanta iska daayo, adu ka hadal waxaad hayso.
Hadalku ka daba tegaya qof walba.
Maxamedow, qasqaskaa yariga amsiin yar baan doonaya dhaqee.
Nagiibow, inaad hadhow doodaada la kaalay inanta adigu hadalkeeda iska ka dhaafo.
Waay.
Waa qof
Waay, laakiin hablaha ayuuna ka daba tegin.
Hablaha iyo lama yeesayo, hablu way hadlaan, fikrad bay leeyahay adoo Way hadashadeer, maxaad u yeesaysaa?
War inantu way hadashay. Qudhaada adaa inanta ka qurux badan bay mudgal. Waxaan ku yidhi, Maxamedow, horta markaa 1942-kii taariikh ahaan waxa Ingiriisku waxa la jebiyey nimankii odhan jiray, waxa uu guuleystay xulafadii la odhan jiray Ingiriisku iyo ay ku jireen, ma garanaysaa, wadamada la xulafada ah. Waxaana la jebiyey xulafadii Jarmalka iyo waxaa la jebiyey Talyaaniga. Talyaaniga 1942-kii baaba laga saaray Soomaaliya. Dhulka Soomaaliya siduu u dhan yahay marka laga reebo Jabuuti gacanta waxaa ku hayay Ingiriis taariikh ahaan. Marka dambe uu Afrika ka wareejin doono marka hawda reserve area inta ugu dambeysay, laakiin dhulka oo dhan Soomaalida oo dhan min NFD Jabuuti marka laga reebo, oo Jabuutina xulafadiisiiba haysatay mooyaane, inta kale waxa haystayba Talyaani. Horta kow, dhulka waxa wada haystay Talyaani. Talyaani ma wada haysana, waxa wada haystay ka wada ninka la yidhaahdo Ingiriis. Marka 1950-aadkii baa laga qaaday afti koonfurta qaybta Soomaalida. Waxaa la weydiiyey wadamadii Ingiriisku, wadamadii gumaystayaashu haysteen, gumaystayaashii laga adkaaday haysteen, ayaa markii Qaramada Midoobay la aasaasay baa waxaa loo sameeyey in laga qaado referendum ah, la weydiinayo, la odhanayo: idinku maxaad doonaysaan inay gaarsiiyaan xornimada? Cidaydi gaarsiinaysa soo sheega. Waxaa ka mid ahaa markaa Talyaaniga wadamada uu gumaysan jiray Eritrea ka mid ahayd iyo qaybta la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya. Eritrea waxay codsatay iyadu inay la sii joogto Maxamed, inay la sii joogto ayay codsatay iyadu, qaybta la yidhaahdo Ethiopia la sii joogto ka mid ahaa ayay codsatay 1954. Laakiin Soomaaliya waxay iyadu codsatay inay dowladnimada uu gaadhsiiyo 10-ka sane u harsan, dowladnimadana uu sii baro Talyaanigii. Markaa Talyaanigu marka dambe uu la joogay wuxuu ahaa, maadaama afkii iyo luuqadii iyo wixii shaqadii ay barteen ahayd Talyaani intuu haystay oo dhan, Talyaanigu marka dambe joogay gumaystaba mu ahayna, wuxuu ahaa Talyaani gaadhsiinaya dowladnimada. Hortii qodobkaa waan iska saxdaa inantaas. Waxyaabo badan oo dee haddii WhatsApp ay adni wax ka akhriday iyo Faysal wax ka soo akhriyan aad dhegeysato, wax badan baa kaa qaldamaya. Marka horta qodobkaasi maba jiraba. Ingiriis baa wada haysta dhulka Soomaalida oo dhan. Taas waa midda oo xuduudihii iyo waxaan la sheegay iyo yooca iyo midda waxba midna kama jiraan, maadaama Ingiriis dhulkii wada qabsaday, wixii way baabadayba, waxba kama jiraan. Ta dambe sii baabinaysana waa 1963, markii dalkii Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ururkii Midowga Afrika uu galay heshiiska la yidhahdo inaan waxba laga bedeli karin dal kasta siduu yahay. Marka dee Soomaaliya sidaa marka ahayd, wax laga bedelay ma jirto haba yaraatee. Waa 1963, midowna muu dhicin. Qodobkan oo odhanaya koonfur calanka waxaa la sameeyey 1954. Maxamedow, Soomaalida waxay tirahdaa beenaale wuxuu makhraatigiisi fogeeya wuxuu ka dhigtaa nin dhintay iyo niman magaranaysaa, iyo nin dhintay iyo wuxuu ka dhigtaa baa la dhahaa iyo niman meesha joogin oo dhoweyn. Halkaas siday noogu muuqata, Maxamedow, qof kasta arkayo calanka waxaa la sameeyey 1954-kii, 69 sano ka hor ayaa la sameeyey. Ninka sameeyeyna waxaa la yidhahdaa Maxamed Cawaale Liibaan. Qof kasta dee u gogolgeyn karaa markaaynu joogno dhulka. Anu ma garanayo in khadka laga isticmaalo meeshan inanta ay ka timid Jupiter. Laakiin ninkaasaa sameeyey oo nin reer Gaalkacyood ahaa, jeceliya inuu weliba ardaaga Majeerteenka la yidhaha inuu ka mid ahaa.
Way carartay, way carartay naagta inaadeer.
Ayaa sameeyey.
Haa, ku soco, waa caadi.
Dadkii ay waxu akhriyeysayba way noola joogaan, maadaama iyadu Jupiter bay ku noqota, laga yaabaa hawada ka xun. Anu la yaabi maayo. Calanku waa kaa. Calanka dhulka Soomaaliyeed oo dhan baa laga taagay. Markaa Jigjigaa laga taagay, Hargeysaa laga taagay. Hargeysa ninkii koowaad ee calanka keenaa
Beerta xorriyadda laga taagay.
Ha may, Maxamedo, markaa maaha, waa kontonaadkii baan ka sheekeynaya, 56-kii ayay hedamanaya daartaa maaragtay leeyahayn ilma xaajaad afqalooc, ilma afqalooc qolo la dhahaye isxaaqay leeyihiine ku taalla Soomaalida, Maxamed weyn, halka basaskii istaanka Burco la odhan jiray ahaan jirtay.
Burco fooqa deena, haa, yes.
Bartaasaa laga taagay. Oday yaroo guyooba oo la odhan jiray ina Suufi Maxayba ayaa bartaa ka taagay. Ninkii keenay bahalkiina u ahaa. Jigjiga waa laga taagay, meel kasta NFD waa laga taagay, dhulka Soomaalida oo dhan baa laga taagay. Waa kontonaadkii weyn, waa 56-kii, 57-kii, labadaas 56-kii baan jeclay weliba inay ahayd. Horta dhulku saasuu Maxamed u ahaa. Xilligana dhulkan taariikh ahaan saasunba ahaa.
Hargeysa waa laga taagay oo markii koowaad oo lix lix haddii sheekada ka qaldasa wax kasta waxa weeye calankii ka taagnaa Xamar de markii dowladnimada loo qaaday maamulka maamul hoosaad bay ku shaqaynayeen oo Cabdilaahi Ciise ninkii la odhan jiray baa ka ahaa prime minister oo nin Habar Gidiraha. Marka ay ku shaqaynayeen Xamar lagu shaqaynayay, Maxamedow, waxa la sameynayay waxa ahaa wuxuu ahaa wax la yidhaahdo in waxa taagnaa calanka Talyaaniguna xagga sare u saarnaa.
Calanka Talyaaniga qayb iska soo Ha.
Calankaas maamulkuna uu ka boos babanayay, saasay ahayd, moogtay. Marka bal aduu caqligaaga ma kula tahay calankii Xamar yaalay, haddii Xamar dowlad kala haydoo dal kala ay ahayd, ayaa inta lala soo cararay baa Hargeysa markaan bal waxaan caqligeena waxaynu qaadanaa dadkii joogay waqooyi ee marka ay sheegaysa siday leedahay Somaliland Protectorate ay leedahay, ma waxay waayeen calan kale ay qaataan bay garan waayeen? Maxaa u geeyey calanka Xamar yalle ee 1954 la sameeyey ee ninka koonfurta jooga uu sameeyey, reer Galkacid ku sameeyey? Maxaa u geeyey? Ma mara kale ay samaystaan bay garan waayeen? Ma calan baan jirin? Ma calan la'aan baa dhacday? Waxa u geeyey waa maxay?
Maxamedow, abwaan farsamo soo qabo.
War Soomaalidu hal calan bay lahayd. Iminka tusaalaan ku siinaya, laba dalba waxay jireen Afrikaana, Maxamedow, oo dalka Tanzania la yidhahdo, laba daloo isku biiray buu ahaa. Tanganyika iyo waxa la odhan jiray iyo Zanzibar, laba dal baa kala gumaysan jiray. Dee sidan, Maxamedow, laba calan bay kala lahaayeen, way midoobeen, laakiin mayna arag ku leeyihiin hal calan ba naga dhexeeya. Iminka Tanganyika iyo meesha lagu yidhaahdo Zanzibar oo kale, waayo waxaan tusanaa waxa itusoo itaabsi baa la yidhahdaa, wax walba tusanaa. Iminka tan waa Tanganyika, waxa weeyaan xilliga xornimada qaadatay, calankeedana saasuu ahaa, ma garanaysaa? Waxay midoobeen walaaladood oo dalkii la odhan jiray Zanzibar bay midoobeen. Zanzibarna sidaasay ahayd calankeedu iyadana markay Zanzibar ahayd ee dowladda ahayd. Imika waa dal la yidhahdo Tanzania oo wada arki kartaanoo dee meel kasta waa ku jirtaa, ma garanaysaa? Tanzania imika waa dal. Tanzania calankiisu waa kaa, waa calankii midnimada ee lagu midoobay, laba dal ku midoobeen, ma garatay? Marka aragtidan ah jilicsan ee odhanaysa in calan baa halkan yaalay oo annaga calankii koobaad Hargeysa laga taago, cid iskuma haysato, laakiin calan Soomaali ka dhexeeyo 54-kii la sameeyey oo calan Soomaaliyeeda oo loogu talagalay in xorriyadda koowaad lala sugayay. Haddii NFD qaadan lahayd xornimadii koowaad, Maxamedow, gobollada Kenya hoostiga haddii xornimadii koowaad qaadan lahaayeen oo Juun Abril qaadan lahaayeen, calankan baa laga taagi lahaa. Haddii Jigjiga Ingiriis uu ogolaan lahaayo aanu nagaga dareenayn Xabashida nagaga dareen, calankan baa laga taagi lahaa. Haddii koonfurta uu waqtigu ka dhammaan lahaa, kanun baa laga taagi lahaa. Macnaha kii soo horeeya un baa laga taagi lahaa. Calan Soomaaliyeed oo Soomaali samaysatay buu ahaa, Soomaaliya oo isku timid oo caqligeeda. Balbuugga Jaamac Maxamed Qaalib ninka la dhaho qoray ee taariikhda Soomaalida ka sheekeynaya, raggii Hargeysa laga dilayey iyadoon waxbaba dhicin oon israacu dhicin ayaa ragga la geeyey, Xamar la geeyey.
Walaalo, qof baa faraha iga xidhay, comment ma qori karo. Qofka soo hadlaya ka dhex
Marka walaal waan Maxamed waa ku eegi doonaya. Marka waxaan ka hadlanaa shayga, ka hadli mayno. Waxayna inantan imika qodobadeena nagula dooday si wanaagsan inay ka sheekeysay. Waxaa ka mid ahaa Qaramada Midoobay waxa yaalla waa waxaygii dee waaba hantidaadii, hantidaydii taala, annagaaba aaminsan ba, annagoo reer Hargeysa baa aaminsan waxa Qaramada Midoobay yaalla calankaygii inuu yahay, dastuurku inuu sharcigu calankaygii inuu baasaboorku calankaygii yahay, wax iska bedelay aanay jirin. Ee adigu marada aad la ordayso, hadday caqli amiir ku soo noqdo taa aaminsan tahay, maradan karkaran ee la ordayso een meel la gaadhsiisnayn adeerkaa 97-kii samaystay, dee iska tuur. Qofka intaasaa ku filan. Annagu kama aanan tanaasulin, waa annagaa kule calankaygii 60-kii ee calanka Soomaaliyeed ahaa ee Hargeysa laga taagay waa kaa noo yaalla Qaramada Midoobay, waa kaa sharafta leh, waa ka aanu baasaboorkiisa meel walba ku tagno, intii dale lagu tegi karaba ku tagno. Wax iska bedelin ma jiro, annagaana raacsan oo aaminsan. Ee adigu haddaad dawaqday ood maradiina Cigaal sidato, dee marada adeerkaa in Cigaal baa samaystay 97-kii samaystay, waa marada yaree saddexda liid leh eed moodo Shiicada meel ay ka shaqayso garan mayno. Hadday Xabashi kugu aqoonsanasana oo Xabashi ku siinasana oo Xabashi wax kugu siinayso, qofkii ay Xabashi wax ku siinayso marada in Cigaal uu samaystay 97-kii, haadaa wasalaam, u tag baana ku leenahay. In Cigaal, Maxamedow, waxaad waxyaabaha la ognahay mataqaanaa, afar iyo 95-kii wuxuu u tegay Etoobiya oo xilligaa haystaan ninkii la odhan jiray Tigreegu haysto. Kelmaddan imika Muuse codsadayba ku codsaday, wallaahi bal taariikhda soo baadha. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa waqooyiga Soomaaliya inaad i aqoonsataan, idinkana waxaad doonaysaan ba idi siiyo oon badda idi siiyo." Ninkii Tigreeg ahaa ee meesha joogay, Oramadan uu ka caqli badnaa, Oramadan uu ka caqli badnaa, wuxuu ku yidhi: "War waxaas shaqayn maysaniyo, Soomaaliyana xilligaa way burbursanayd, haddana oromkii wuu qaatay, wuxuu ku yidhi anagu ma yeelin waxaas, ninka axmarka ah ee ninkii Tigreega ahaa baa saa yidhi oo ka diiday. Marka adeerkaa in Cigaal buu ahaa. NFD gobolka la yidhaahdo yaa bixiyey? Dee in Cigaal baa bixiyey, MOU buu ku bixiyey, adeerkaa buu ahaa, ma garatay? Waana dhulka imika maanta Kenya ay gumaysatay, Kenya ay xoogga ku haysatay dhulka Soomaaliyeeda. Waana la wada ogyahay taariikhaana heshiiskii Caruusho waa la wada garanaya siday u dhacday. Marka ayaanaynu isku hameeydiilaynin dhulkanna barbari wax gunti lagu qaada ka weyn. Dhulka waqooyi la yidhaahda, waqooyiga Soomaaliya, wax gunti lagu qaada ka weyn. Waxa islaan shibaysan oo la fasidataa heedhadee ay meel ku qaadi kartana ka weyn. War weyneed Maxamed uu soo socdaayo dee wadigaarkii Jabuuti wixii ka dhacayey in lagu soo dhaweeyey nimankii Awdal State lagu soo dhaweeyey. Waxaa la maqlayay qolada Garxajisna waa loo soo diray casuumadii. Wixii dhaqdhaqaaqa Garxajis ee doonaya inay wax iska celiyaan, iyagana hawshoodii way meel fiican bay maraysaa. Marka arrintu meel fiican bay maraysaa. Waxaana caddeyn kugu filan inaa Faarax jire, Faysal Faarax jire oo qaylinaya arkaysa Twitterka oo wax cantara baqasha soo qoray. Haddaan halkan idinka tuso Faysal Faarax jire oo ooyaya oo le Jabuuti aan u yeedhano, annaguna aan u yeedhano jabhadda in Canfarta u yeedhano, cabaadka ku dhuftay. Waa Faysal Faarax jire ninka waxaa soo qoray oo wada garanaysaan.
Faysal Waraabaa.
Kan isagu laakiin danaysta oo lacagta ku shaqaysta dowladdii Soomaaliya markaan isdilayna u shaqayn jiray, Gaani u shaqayn jiray oo la wada yaqaano, oo ninkii Maxamed Baaruud oo nin reer Gabdoona iyo raggii la socday reer Hargeysa badnaa.
Nabadeed qolkaagana.
Waan ka baxay inaad idhaahdo ninkaas oo hadda iska shaqaysan jiray, waxaa ku shaqaysan jiray horena Gaani baad ku shaqayn jirtay Faysal, oo iminkana Muuse baad u shaqaysaa. Weligaaba de waxaad u shaqaysaa uun adigu kay ciddii reerkiisa is haystaan, cidda ka soo horjeeda baad u shaqaysaa. Shalay markaad Gaani u shaqaynaysana dee waxaad u shaqaynaysay uun calooshaada maad u shaqaysanaysay. Maanta markaad u shaqaynayso Muusena calooshaada maad u shaqaysanaysaa. Ina Faarax jirana waa tahay, dadku kuma yaqaanaan Cali Waraabe caaqilkii Ilaahay ha karaameeye. Waynu ognahay dee inaad magaranaysa ahayn ubadkiisii oo ina Faarax jira aad tahay, si fiican baynu isku garananaa. Waxyaabahaasoo kalena meelaha aad ka cantarbaqash aad ka qubto iyo xabaalahaad sidato iyo lafahaad xambaarsan tahay ee cid ku rartay iyo cid dee lafuu xitaa dad xambaarsan tahay, caqligaaga isweydii, waa kuwaad basaasasiidii kaata soo basaastay ee ay dilaan ciidamadii Maxamed Siyaad Barruun bay haayeen. Dee wax kala dhacay lafahanaad xambaarsan tahay waa ku sidee Faysalow? Adnana dee waan iska garanaa, waa 80 jirka aan ogeyn waxa kale ay kala ogtahay aanay jirin haba yaraatee. Marka halay dhammaan meeshii siday dhul ay Xabashi ay qaadanaysaa ma jirto iminka Xabashiga.
Ninkii dhalinyaradii Ifa basaasay.
Ha, Ufo la odhan jiray oo Maxamed Faarax Maxamed Baaruud ayaa guddoomiyeba ka hadlay, waa nin reer Gabdoon dhamala waan adeerkayaa. Marka waxaa dhacday inaad hadalkan intaan kusoo gebagabeeyo, waxaan kusoo gebagabeynayaa Xabashigani oromkani maalinta dhaweyta dee waxaa la doonayay cantara baqashta ina wax uu sheegaa la doonayay, isagaa diiday, ku yidhi maymay, arrimo gudaha iyagaabaa jiraba ku yidhi, oo kii calcalaya ku lahaa iyagaa arrimo gudaha soo dhamaysanaya, wax gudahooda war wax jira ma jiraan, wax sharciga caalamka ka weyn oo haba yaraatee la mari karaana ma jirto. Inantii halkan ka degtay ama islaantii halkan ka degtay waxay nagu lahayd Soomaaliya baddeeda waa la qaadan karaa, laakiin teena lama qaadan karo. Cidhifka Soomaaliya markii la qabsaday ee Kenya qabsatay, maxaa loo qaadan waayey? Loo Kenya loo wada siin waayey dhulka? Maxaa loo xukumay wadda loogu mariyay Kenya? Ciddiisa u doodaysaye meenay Fuusi Yuusuf Xaaji Aadan iyo Mahdi Guuleed ahayn, ninkii Mahdi Dheere faylka dheer sitay maxaa ka galay? War waxaasoo kale caqliga annaga nololeen maayaan. Annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay, meel aanu Soomaali kaga baxna ma jirto. Calanka Qaramada Midoobay la yeelay waa run, waa kaayagii. Maradan iminka ay sitaan waa maradii in Cigaal 97-kiibuu samaystay, cashuurtuu ku gurtaa, meela lagama qaado, meela lagama aqbalo. Waxaasna yaan dadka la hor imanin, is soo adkeeya, islaamaha noo soo dirina, guruubaynta isku soo xidhaan. Waxaan lahaa dee Adna iyo Faysal oo awr kiraalayaal idinaa xitaa soo kaxaysataan, anagu runtaan idiin sheegana. Aad baan idiin salaamaya Maxamed.
Waay, waxaan siinaa Nagiib baan siinaa abwaanka ugu Abwaan oo soo dhaweynaya, soo dhow.
Abwaankana waan soo dhaweynaya.
Inaar waan idin salaamaya dhammaantiin. Suldaan Cabdigahiir Maxamed Caaqil, inaar waan salaamaya iyo waxweyn hablaha sharafta la idinla saar.
Nagiib, soo dhow. Nasiib, soo dhow.
Abwaanka in adeer ninkan wuu muud buu ku jiraay.
Muud buu ku jira abwaanka. Maya, waqti baan siinaya isaga, wax ka horeysiinayaa Dero Darwiish Garar baan siinaya.